Dowladda Israa'iil innaguna diintoodii maynu qaadan, iyaguna diinteennii may qaadan. Ee arrintu waxa weeye waa macaamilada adduunka iyo dowladaha adduunka ee aynu ka midka nahay, sida ay wax isu dhaafsadaan ee mucaamalaadka. Guul Somaliland, guul Somaliland. Dadkayga reer Somaliland, bulshada reer Somaliland, waxaan u sheegaya dowladda Israa'iil innaguna diintoodii maynu qaadan, iyaguna diinteennii may qaadan. Ee arrintu waxa weeye waa macaamilada adduunka iyo dowladaha adduunka ee aynu ka midka nahay, sida ay wax isu dhaafsadaan ee mucaamalaadka. Arrintu ma aha arrin xidhiidh leh diin, ma aha, haba yaraatee wax diina xidhiidh lama laha. Waa arrin siyaasadeed, waa arrin macaamilo. Adduunka oo dhan gaala iyo muslim waa la macaamilaa. Innaguna caawa waxa halka aynu u fadhina ee aynu hellay waxa weeyaan in aynu maaragtaa adduunka oo dhan aynu diyaar u nahay inaynu la macaamilo oo aynu xidhiidh aynu la yeelano. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine markii uu yimi waxa uu qoray heshiis. Saddex qolo ayuu heshiis uu la galay. Qolo waxay ahaayeen qoladii Maka kala soo haajirtay ee muhaajiriinta, qolona waxay ahaayeen qoladii Madiine loogu yimi ee ansaarta, qolona waxay ahaayeen saddex qolo oo yahuud ah oo la kala odhan jiray Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda, oo saddex qabaa'il oo yuhuuda. Saddexdaa qolo oo Madiine wada deganaa oo dal wada lahaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu heshiis u sameeyey. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis adduunyo, heshiis aakhiro ma ahayn. Wuxuu ahaa in Madiine la wada difaacdo oo haddii cidi soo weerarto, waxa weeye muslimkiiba yuhuudduba ay waxa weeyaan difaaca dhinac ka wada galaan. Qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in qof waliba diintiisa uu xor u noqdo, yuhuudduna diinteeda xor u noqoto, muslimiintuna diintooda ay xor u yihiin. Heshiiska saddexaad ama qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in cadli iyo cadaalad iyo sinaan lagu wada noolaado oo magaalada Madiina cidna aan lagu dulmiyin. Heshiiskaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qoray oo yuhuudda la galay. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, arrintu waa arrin taariikh leh, waa arrin maaragtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam heshiis dhaqaale iyo heshiis siyaasadeed iyo heshiis difaac intaba yuhuudda uu la sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda islaamka ayaana ku qoran tahay. Marka madaxweynahayga waan ugu hambalyaynayaa dadaalka uu sameeyey. Waxaan ugu hambalyaynayaa 35 sannadood wixii aynu baadi goobanay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ku ilhaameeyey oo isaga uu inoogu soo dhiibay. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Kelmaddayda ugu dambaysaa waxay tahay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in badan baa ictiraaf goobayseen. Maanta waxaa loo baahan yahay midnimo qaran, inaynu midowno, inaynu gacanta isu qabsanno qarankeenna sidii aynu u geedigelin lahayn, sidii aynu u horumarin lahayn, sidii aynu adduunyada kale, waa taasoo waa nayloo bilaabaye, caalamka kalena sidii aynu u soo jiidan lahayn ee aynu u soo xudxudan lahayn ayaa loo baahan yahay maanta inaynu u midowno oo waxa weeye siyaasiyiinta, ganacsatada, shacabka, culimada, qof kasta oo Somaliland jeceli maanta waxa weeye waa inuu garab istaagaa ictiraafkaa inoo bilaabmay. Madaxdeedana inaynu ku garab istaagno ayaa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guul Somaliland, guul Somaliland.